Waa magaca Jabuuti ka xanaaqeen.
Hadday Jabuuti ka xanaaqeen, sida aad sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaas iyo madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixiba iyo rag badan oo mas-uuliyiina oo reer Somalilandiba waa reer Jabuuti, baasaboorka Jabuutiyankana waa haystaan. Maxaa adiga lagugu beegsaday oo si gaara lagu beegsaday? Ma beelaha aad kasoo jeedo ee galbeedka miyaa la odhan karaa, ee Awdal, Salal iyo Gabiley?
Su-aashaasi waxaan jecelahay inaad wasiirka arrimaha dibadda aad weydiiso.
Marka dabcan waa wasiirka arrimaha dibadda ee hadda waktigani Somaliland miya mise waa kuwii ka horreeyey?
Waa ka inta jooga.
Hagaag, isaga hadda inalama joogo, laakiin Cali Ismaaciil Xasan oo ahaa safiirkii hore ee Somaliland ee dalkaasi Faransiiska ayaanu hadda si toosa u wareysanaynaa. Marka dabcan nin weyni sida wax og yahay uma wada sheego miyaa gabagabada warkaagu?
Gabagabaga warkaygu waxa weeye, horta waxaan jecelahay, horta abwaan ma yihi, Soomaaliguna kuma wanaagsani. Tix laba tixood oo halbeega baan meesha aan marinayaa. Marka ummadda dhegaysan doontaa nin waliba sida doono ha u qaato, cid kuma xumaynayo, waa fikirkayga oo aan tixdaasi bartilmaameed ka dhiganayo. Ta horeysa waxa weeye waktigii dagaalkii Soomaaliya ee 77-kii hees la qaadi jiray baan soo qaadanay ahayd: tafsiir mawdkii galay baa foodkuu dabaasho markuu duuqiga ahaa nolol ugu dambayse yawdiga axmaaraha. Ta kalena waxa weeye, iyadna waxay noqonaysaa anigu oo adiga saliitay leecadu sidatee hadba laan codsanaya maxaa lulay naftaadii. Waxaanse aan sheegay inaan waxaan halkaa ka sheegaya inaan kasoo jeedo dad ahaan dhaqanka iyo suudaanta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdisalimo iyo Cabdijabalwo. Laakiinse anigu tixna ma tiriyo, af Soomaaligana kumaba sii fiicni. Marka anigu inta halbeegan ka dhiganaya, gabagabadeedii ka dhiganaya intaasaan kudiisa.
Waaye, su-aasha u dambeeyaan jecelahay, wakiilkii hore ee Somaliland Cali Ismaaciil Xasan, murti ayaad ku gebagabaysay. Dabcan waa adigan saliitee leexadu ku sidatee hadbalaan cuskanaya. Somaliland iyo waktigii ay soo gabagaboobeysay, dadka reer Somaliland haddii ay dhegahooda weedhahani ay ku dhacaan, ma loo fasiran karaa? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Caawa waxaanu jecelnahay barnaamijka inaanu ku marti qaadno safiirkii hore ee Somaliland ee u fadhiyay dalkaasi Faransiiska, Cali Ismaaciil Xasan ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Waxaanu jecelnahay inaanu ka weydiino waayo aragnimadiisii safiirnimo muddadii ku dhoweyd 14-ka sano ilaa iyo maanta oo la joogo 2023-ka. Marka hore mana maqashaa, sacaadatu safiir?
Si fiican, si fiican.
Ka xogoga xog waranka aanu jecel lahay guud ahaanba Somaliland iyo geeskaba inaanu su-aalo badan oo ku saabsan kaa weydiino. Adiga ka safiir ahaan Somaliland waxaa lagu magacaabay 2004, 2007-dii aan idhaahdo, ilaa iyo 2022-ka. Dabcan waxaa tahay, sidaan filayo, wakiilkii Somaliland ee ugu waktiga dheeraa, 14 sano ku dhowaad ayaad xilka haysay. Haddana waxa aad ku sugan tahay adigoo ah muwaadin reer Somalilandna dalkaasi Faransiiska. Bal waayahaagii safiirnimo ama wakiilnimo aan idhaahdo, adoo soo koobaya, nala wadaag.
Horta marka ugu horeysa, Faysal, waan kaga mahadcelinayaa. Waxaanan marka hore halkan aan ka salaamayaa shaqaalaha iyo agayaasha maaragtay telefishinka. Waxaa kaloo halkan iyadna salaam uga gudbinaya ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha guda iyo dibadba kuna nool daafaha adduunka. Horta waxaan leeyahay salaan guud baan horta u gudbinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay maaragtay bisha Ramadaan Ay nagu soo socotay intii ugu khayrka badnayd aan ku jirnaa, inuu Ilaahay kuwii ugu dambi dhaafay Ilaahay naga dhigo ayaan horta marsanayaa. Marka horta waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay waraysigaaga. Sida macquulen u arkaa su-aashii jawaabteedu way ahaanaysaa, diyaarna waan ku ahay.
Hagaag, annaguna sidoo kale Cali Ismaaciil Xasan, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalkaasi Faransiiska, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaato. Marka hore, safiir iyo wakiil maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan su-aashaas marka hore aada ku horreysiiyo, saan filayo safiir dal la aqoonsan yahay ayaa la odhan karaa, laakiin maadaama Somaliland aan la aqoonsanayn, wakiil ma kugu wici karaa?
Mid alla midkii adiga wax dhibaatay ma jiro.
Hagaag, waay, mahadsanid.
Labada waa isku mid, dad safiir tiraada, dad wakiil tiraada, labada waa isku mid, waa dhibaato ma jirto. Sidii adigu aad ay ku qurux badan tahay, waa wax hadal oo ka imanaya ma jiraysa.
Waay, mahadsanid. Isbeddel fara badan ayaa adiga kaa dambeeyey marka la barbar dhigo waktigii aad adigu Somaliland madaxdeeda aad ka tirsanayd, aanad qaaradda Yurub joogtay. Markaad isbarbar dhigto waayahaagii wakiilnimo ee aad Faransiiska joogtay iyo dhowr iyo tobankaa sano ee hadda ka dambeeyey, maxaad is leedahay cashiro waa laga baran karaa?
Horta marka ugu horeeya, muddada aan joogay muddo dheer bay ahayd. Haddaan idhaaho wixii dhacay aad caawa ka hadashi kama bixi karno, laakiinse waxaa igu qasbay inaan kulley inaan waxyaalo inaan bartilmaameedo, inaan ku joogsado. Wakti horta Faransiiska waktigii aniga lay magacaabay waxay ahayd horta shaqa igu horreysa shaqadaasi ahayd shaqadii diblomaasiyad ahayn. Tan labaad, anigoo dib ugu noqonay, horta marka ugu horreya xafiiskan Somaliland ima soo doonana, anigaa soo doontay, anigoo doonayay inaan ummadda iyo dalkaasi inaan wixii aan u qaban karo inaan u qabto, una weydiisay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, isagoo Jarmalka jooga aan Faransiiska ka tegey oon Jarmalka ugu tegey, anaan u bandhigay in maaragtay in aad inaan Faransiiska oo dal aad muhiim u ah, Somalilandna u baahan tahay, aan jecelahay inaan uga faa'iideeyo. Marka sidaa daraaddeed baa horta magacaygu ku yimiday. Dabadeed dee nin xil qaaday eed qaad sidee waxaa markaa waxaana diblomaasiyadduna waa sida maaragtay dee waa hab loo maamuus oo loo socdaa adduunka jira. Markiiba waxaan malaynayaa sidaa ugu wanaagsan een u fikiray, waxaa jiray nin waktigii shirkii Carta wafdigii Faransiiska waday oo ahaa wasiirka iskaashiga oo ka soo jeeday deegaankana ka deganahay Faransiiska, oo waktigaana ahaa lay magacaabay senator baarlamanka baan u tegey. Ninkaasaan inta badan talooyinka ninkaasaan ka qaadanayay. Wax dhibaato iga hor yimidayna ma jirin, laakiinse waxqabadka haddii aad ii ogolaato, dee waxa weeye horta intii aan joogay, anigoo soo gaagaabinaya, waxaan keenay horta saddex wafdi oo saddex wafdi oo madaxweyne ah. 2008-dii waxaan keenay Daahir Riyaale Kaahin iyo wafdi hogaaminayey. Waxaa farxad ii noqotay iina ahayd muuqaalka lagu soo dhaweeyey, muuqaalaan adduunka lagu soo dhaweeyey wafdiyada Somaliland ee wayba nool yihiin intii aan keenay oo way ka martiqaadiyeen. Waxaa jira wafdiyada Somaliland marka ay baxayaan, waa wafdigii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadii uu la kulmo ama ay la kulmtaan maaragtay waaxda madax ka tirsan dalka Faransiiska. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu, wuxuu leeyahay xafiis u gaara waddanada Africa oo la yidhaaho la taliyaha madaxweynaha arrimaha Africa. Marka 2008-dii Daahir Riyaale Kaahin waxaa la kulmantay wasaaradda arrimaha dibadda Iyo halka Faransiiska looga taliyo Elysée-ga, oo ninka la kulmay uu ahaa la taliyaha madaxweynaha Africa ee madaxweynihii markaa talada hayay ee Nicolas Sarkozy. Waxa weeye sida uu madaxweynuhu la kulmi waayey oo qura waxa weeye kolka madaxweyne la martiqaado, madaxweyne markuu martiqaado madaxweyne, waxaa loo sameeya maamuuskii madaxweyne dalkana. Markaa waxaa jiray dee dalku aqoonsiga lahayn, laakiinse sharaf aniga waxay ahayd in anigoo marna ah Faransiis, marna u ah wakiil Somaliland, in dowladda Faransiiska waftigaan keenay igu sharfiso. Aad bay maaragtay. Tii labaadii ku xigtay waxay ahayd 2010-kii. Horta iyana inta hore ka tegin, maanta wuu nool yahay. Waxaa ka marakacaya Ambassador Cawil, af Soomaaliguu ku hadlay soo dhaweynta marka uu arkay, wuxuu yidhi: "War anigu Ingiriiskiaan ku wareeganay, maanta Faransiis baan ahay." Gana Cali Faransiis baan odhanaya, maanta wuu dhegeysan doonaa.
Aad iyo
Waxaa halkaan ka sheegaya wax maaha, dee waa maanta Ilaahay intiiba xay bay yihiin. Waxaana 2010-kii ayaa ku xigtay oo Daahir inuu keeno, isagana sidii iyo sileeg waxaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa wasiir adduunka caan ku ah oo Bernard Kouchner ayaa kula kulmay wasaaradda arrimaha dibadda. Dabadeed waxaa la kulmay baarlamanteerada. Xagga dambe weli waxaa ka tegey berigii 2008-dii, waxaa iyagna la kulmay labada baarlamaan oo kula kulmay halka guddiga seenaaga, una samaysay hadhiman sharafeed wafdigaasi. Mar labaadkiina waxaa la kulmay isaguna ninkii madaxweynaha kala talinayay arrimaha Afrika. Hadhiman sharafeedkii iyadna waa labada baarlamaan ay u sameeyeen. Waxaa iigu xigay 2014-kii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Isagana waxaa farxad ii ahayd labadiis wafti ee uu Rayaale yimiday maqaal ka gedisan baa halkaa iyadna iga soo baxday. Labada jeer ee uu yimiday Daahir Rayaale Kaahin, protocol waa laysiiyey, laakiinse protocol maamuus way ka marakacayaan afartii wasiir la socotay. Waxaa lanoo sameeyey soo dhaweyn, muutaare loo dhaqaajiyey waftiga uu hogaaminayey Siilaanyo. Isagana waxaa la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka markaa joogay oo ahaa nin isaguna magac weyn ku leh oo soo noqday ra'iisul wasaarihii dalka, soo noqday ra'iisul baarlamaankii dalka, soo noqday wasiirkii maaliyadda, soo noqday guddoomiyihii xusbiga sosialistiga baa isaguna la waxaa kaloo la kulmay waan intaa dhameeyo.
Aad iyo aad. Hay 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 hay.
Marka sidaasaan haddaba waxyaalaha maaragtay waxqabadka xafiiska Faysal halkaasay sababaad ka arkaysaa intaan maqalada ku sheegay sida waftiyada loo soo dhaweeyey.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, Cali Ismaaciil Xasan, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalkaasi Faransiiska. Waxaan jeclahay marka laga yimaado kulamada diblomaasiyadeed ee aad adiga iyo mas-uuliyiinta Somaliland ka tirsan aad adigu qabanqaabisay, mas-uuliyaddeedana aad adigu lahayd, waxaa waktigaa taagnaa arrinta dekedda Berbera oo markaasi dabcan shirkado Faransiisi ay quudareynayeen in ay maalgashi iyo dib habeyn ay ku sameeyaan. Aakhirkiisa waa suurogeli weyday oo Imaaraadkii iyo DP World ayaa meesha yimiday. Waktigaa adiga ayaa joogay, xaggay wax iska seegeen baad leedahay ogaanta?
Horta wallahi arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan, laakiinse waxaan u malaynayaa waxay iga baahan tahay siday ku bilaabantay iyo siday ku dhammaatay iyo siday maanta dekeda Berbera tahay. Waxay iga baahan tahay, Faysalow, inaan aad maaragtay waraysi dheeran ka bixiyo, laakiinse waxa qura oon kusoo aan maaragtay fikradda aan weli hadda aan garan lahay, 2000 waqtigii ugu dambeeyey ee aanan geeyo waxay ahayd 2014-kii bishii afraad, waqti ballaaran Si fiican oo isafgaradii ay dowladdii markaa, waayo waxay soo bilaabantay, anoo xagga kale ka sheegay, 2008-dii bishii Abril wafdi ballaaran oonan geeyeyba ugu horreysay ay arkaan cimilada ay leedahay dekadda Berbera. Waqtigaa dabadeed bay halkaa kasoo dhaqaaqday. Madaxweyne Siilaanyo markii uu halkan yimidayna si fiican baa iyadna laysla amba qaaday. Waftigii ugu dambeeyey ee aan geeyey waxay ahayd bishii Abril. Madaxweyne Siilaanyona wuxuu yimiday bishii January, waxaan u malaynayaa haddaanan maqalansanin 12-keygii. Markii aan Abril geeyey, mushkiladda ugu culus ee halkaa ka dhacday ee cidna iiga garaabin, cidna ayna igu dhacday, waxay ahayd in maaragtay la yidhi bishii shanaad waxaa la siiyey DP World baa la siiyey dekadii Berbera. Mushkiladaha markaa igu yimid waxay noqotay qaacidadii leedahay Faransiisku inay shaksi ahaan in anigoo dhinacana ka Faransiisa inay igu dul fadhiisatay. Weliba ninkii markaa waftiga watay ee la socday wuxuu ahaa safiirka Faransiiska u joogay Kenya. Markaa dabadeed safiirkii oo la magacaabay inuu noqdona directorka Africa wasaaradda arrimaha dibadda. Markaa marxaladaha soo maray taasay ahayd. Waxaase u malaynayaa inaan intaa ku joogsanayo oo
Aad iyo aad waaye.
Reebana ma halkan kama sheegi karo waqtiga igu yar.
Aad iyo aad mahad.
Loo bixiyeyna baa waxaan jecelahay inaan waqtiya dambe ayay iga baahan tahay marka, laakiinse dambar tilmaamad ku siiyey taasay saasay.
Waaye, mahadsanid Cali. Gadaasha 14-kaa sano iyo sanadkii u dambeeyeyba Somaliland isbedello weyn ayaa ka dhacay. Gobollo Somaliland ka mid ah oo gobollada bariga sida Sool, Sanaag iyo Cayni, Somalilantii aad ka ogeyd waa ay ka baxeen. Maro dhiigle ayaa la kala furtay, dagaallo ayaa ka dhacay, intaas oo boqolaal ka badan kumanaan ayaa ku dhintay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta SSC Khaatumo maamul la yidhaahdo ayay samaysteen. Seed u aragtaa dagaalada gadaashaa dhacay iyo in ay Khaatumo dowlad ama maamul goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga maanta ay tahay?
Horta marka ugu horeysa, markaad xafiiska joogto iyo markaad dibadda ka joogto arrimo isku mid maaha. Waqtiga arrimahan ay dhaceenna waqti aan xafiiska dibadda ka joogay ahayd. Rayga halkaan ka hadlayaa waa anigu sida aan u arko shaksi ahaan. Waxaan u malaynayaa arrintaasi arrin aan laga fiirsan oo si ama degdeg ku jiro ama fikir kale ku jiro inay ahayd, waayo dadkani waxay ku jireen khayb madow bay ku jireen ama cas bay ku jireen. Marka had iyo goor tabashadu way jirtay, laakiinse sida arrintaasi loo maleeyey, anigu shaksi ahaanteeda waxaan u arkaa arrin aan laga fiirsan, khasaaro badan iyo dhimasho badanna ay ku timid oo ay Somaliland u baahneen amase ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ehel iyo abti, ehel iyo inaabtiya inaanay u baahnayn baan anigu halkaa urukutaalla igu noqotay. Dalka aan joogaana se runta ah wanaag bay ku ogaayeen, qurux bay ku ogaayeen Somaliland. Su-aalaha igu badnaa, waxyaalaha qura ee aan ku joojiye waxa weeye inaan idhi maaragtay haddii aan wanaag ka sheegana maxaa looga qaaday wakiilnimada, haddii aan xumaan ka sheegana waa laga qaaday. Laakiinse dee sirdoon iyo meel walba qodax baad ku leedihiine, arrimaha ad weydiinaysiin idinkay nagu dhex jiraan raadsadaan haddii goorba kaga baxaa dalka idinaan ka mid ahay. Oo waayo waxa weeye dee dal aad laigu ogaa kaalintaa kaga jiray, iguma yara su-aaluhu.
Waayo
Siyaasa Siyaasi tahay iyo hadday nin wariyaha tahayba su-aalaha su-aala igu badan, laakiinse saasaan anigu qabaa.
ogaanta. Aad iyo aad. Waayo Cali Ismaaciil, su-aalo badan baa dabcan iska daba dhaca, iska daba imaanaya oo ku saabsan gadaasha wixii ka dhacay Somaliland, oo dabcan sida aynu ka dhawaajinay oo ka mid ahaa dagaalka qaawan ee lagu qaaday Laascaanood, aakhirkiina sababay in Laascaanood ay ka madax bannaanaato Somaliland, maantana ay tahay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha kale la tilmaami karo waxaa ka mid a heshiiska horaantii sanadkan bishii January au madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland au mar kale Etoobiya la soo galay, isagoo 20 kilomitr oo xeebaha gobollada galbeedka Awdal iyo Selal au Etoobiya kaga bedeshay 20 kilomitr ictiraaf. Arrintaa laftigeedu intaad xafiis ka maqnayd ayay dhacday. Siday kula muuqata adiga in dhul ictiraaf lagu bedesho?
Horta waxa qura oo horta aad u adag, ixtiraaf baan raadsaday dhul oon laba ergo way jirtaa, laakiinse waxa aniga shakhsiyaantayda aan arkay ama cidi tiri waan akhriday aanan arkin. Hadalladu way badan yihiin, hadday xagga Etoobiya tahay iyo hadday xagga Somalilandba tahayba. Calaa kulli xaal, waxaan ka soo qaadanayaa uun waxaanu ka kiraynay Etoobiya badda oo weliba laba erey ku jirtay. Midna waxay ahayd xagga Somaliland haddaan eego, waxay ahayd wixii ganacsiga waxay xoojinayaan Berberay xoojinayaan, halkanna waxay noqonaysaa mar ciidamada badda ayaanu ka siinay. Xagga Etoobiya haddii aan dhegadhegeeyana, iyaduna waxay ahayd, waxay yidhaaheen ganacsi iyo waxay noqonaysaa saldhig ciidan oo badda ah. Su-aasha quura ee horta marka ugu horeysa aniga iga hortimid waxay noqotay, intaanan taytalkaa kala gelin, Etoobiya bad ma lahayn, horta ciidankan maxay u samaysatay badda? Mayne waktigan la sheegayo ciidanka Etoobiya 50-ka sano ama 99 sano ee aan marmar maqlayo, kii noolaada ayaa kii noolaada ogaan doone, ciidankani xagguu tegi doonaa markaa dabadeed? Su-aashaasi in la isweydiiyo. Haddii aan kusoo noqdo 20-kan la sheegayo, anigu shaksiyaanteeda waxaan u arkaa dee 20 kilomitr baa yidhi oo biyaha ah. Xuduudda waa la leeyahay, diyaarada laguma soo boodayo, meesha laguma imanaye, waa dariiq la marayo. Marka markaan eego, waa laiga fiican yahay Lughaya ilaa halka xuduudka Etoobiya ka gashaa 100 bay ka badan tahay. 100-kaas horta waa dariiq wadamareen bay noqonaysaa, haddana ciidan bay noqonaysaa, oo ciidankani nabadgelyo, qayb nabadgelyaa loo samaynayaa. Marka aniga waxa dhinac markaad ka eegto, adduunku waxba isdhaafsadaan, waxna way isku darsadaan, maalgashina way isku sameeyaan, waa wax adduunka international uu og yahay. Laakiinse weli ma dhaqan dhowr iyo waxaan ku qiyaasi karaa 200 bay shara u dhaqan adduun, laba wadan oo jaar ah oo dal uu ka dhex furto base military adduunka meel aan ka maqlay. Hadayga maqan tahayna dee waa adaa wariye, waad ii sheegi doontaa, ma maqal. Marka mushkiladaasi waxaan anigu qabaa in waa bakti bakti looma cunee, in laga fiirsado. Waayo waxa weeye halkan dad baa ku noolaa, dadkaa ku noolaa anigu sidaan u arko saddex baan u qaadayaa. Nin maaragtay intuu maquudahu badda intuu galo sambiil yar wuxuu kusoo qaatay Jabuuti ku geeya, mid halkaa contraband iyama wuxuu keenay Etoobiya geeye, Etoobiyadiina waan keenaa la yidhi. Mayna dad xoolo dhaqata ah xoolahooga ku nool, marmar caadi waxaaba ima jirin waqtiyada dareen, waqtiyada xoolaha jooga Galmudug meesha.
Aad iyo aad.
Markaa dadkii ku noolaa meeshaasi maxay ku noolaan doonaan? Xitaa iyagna la isweydiiyo, kamana maqlayo maaragtay dooda ka socota ka diidan iyo ka ogol. Dadkaas waxay ku noolaanayaan biniaadankana, adduunkana waxaa la tixgeliyaa biniaadanka. Waxaan kaloo maqlaa intaa dhamays, waxaan kaloo maqlaa aan dad ka maqlaa odhanaya Jabuutiba dhul bay kareysayeen, maxaa ani loo arkayaa qalad loogu arkayaa? Aniga oo reer Jabuutiya waxaa sheegaya dalka Jabuuti laba afar wadan baa kule base: waa Shiinaha, waa Jabaan, waa Maraykanka, Faransiisku waa exception. Faransiisku waxa weeye, wuxuu leeyahay waxaa qalad la yidhaahdo traité de défense, daafac qaran. Markii caalamka uu bixinayay bay ku bixiyeen daafac qaran, waayo aad ba u jilicsanay wadano xoogila waxay ka joogeen hareeraha, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay. Sidaa daraaddeed buu Faransiisku ilaalo uu markaa u baskareeyey hogaankii waayey Xasan Guuleed. Haddaba haddii aan sharaxo baysaska la sheegayaa, kuwa idile la tirinayaa ciidamada Faransiiska ku dhex jiraan ma aha rag bad ku nool. Waxay ku nool yihiin 1 kilomitr inaan ka badnayn, noloshooduna intaasay ku eedan tahay. Exception Faransiiska maaha, saddexda kale haddii wixii ay u yimaadeen oo budcabadeed ahayd hadday maanta geeska ka dhammaato, wakti ma lehe, way baxayaan. Tanise bixis maahine, way ku dhaqmayaan wey. Marka dadka waxaan sheegayaa ta Jabuuti iyo taran sheegayaa meel bay iskaga yimaadaan.
Cali Ismaaciil, ogaanta Somaliland 32 sano ku dhowaad ayay ictiraaf raadinaysay. Aakhirkiina waxay isku soo biyo shubatay in madaxda Somaliland ugu horreeyay Muuse Biixi oo yidhaha mar haddaynu ictiraafka weynay, aynu markaan aynu bad ku bedelano. Badda lagu bedelanayana, sida ay kaga dhawaajiyeen ama indheergaradku inta badan ay sheegeen, waa xeebaha Lughaya iyo Saylac. Dadka deegaankaa deganna in badan arrintaasi waa ay ka mudaharaadeen, waana ay kasoo horjeesteen. Haddii dadkii deegaanada deganaa xeebaha gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo Gabileyba ay diidan yihiin, siduu markaa ogaanta aw Muuse ku hirgelin karaa oo odhan karaa heshiiskaas sidaasi ayuu ku fulayaa?
Wallahi arrintaas waa arrin dadka deegaanka iyo Muuse u taala. Anigu aan bartilmaameed ka dhicin karo maaha, waayo dee waxa weeye, waxaan u malaynayaa koladii aan waxaan xilanhay. Arrintaas waa arrin dadka gobollada ka soo jeeda ee xilka u haya, gobolka u haya iyo dowladda iyo dadka iyo arrin taala sida u xalinayaan. Laakiinse anigu waa xoogmeeran waan dusha un ka dusha un hadalkayga aan ka idhi. Marka arrintaa intaasaan ku dhaafay.
Waayo, weli arrimahaas ayaynu ku jirnaa. Soomaaliya iyo dabcan Somaliland oo hadda ay arrinta xidhiidhka udhexeeya oo meeshii ugu sarreeyey oo marayo, carqaladeyn xagga hawada Soomaaliyana ay timiday, diyaaradaha qaarkood ee raadaal khalada intoo la isticmaalay hawadii lagu khalkhaliyey ay Soomaaliya deegaanada ka mida ama caasimadda aan idhahdaba ay kasoo degayeen. Arrinta markaa kale ee meesha taagani waxa weeye, dowladda Turkigu, sidaynu ka warqabno, Soomaaliya heshiis ayay la seexatay arrinta ku saabsan in ay xeebaha ay ilaaliyaan maraakiibta dalkaasi Turkigu. Somalilandna weli waxa ay taagan tahay MOU-ga, heshiiskaas kumeelgaadhka, in au sidiisa ku fuli doono. Maxaad is leedahay aakhirka arrinkaasi waa uu ku biyo shuban doonaa?
Arrintaasi waa arrin uguba oo maanta sidaan arkayo maanta soo baxday, hadday xagga Soomaaliya tahay iyo Turkiga ay tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaasi kol haddii aanay kala miirnayn oo nin waliba inaan arrintaa jawaabteeda ka gaabsado anigu shaksi ahaan, waayo waxay ku dambayn doonto kol haddii aanay fahmin ma saansayadeeda ma tilmaami karo.
Ma sidii Laascaanood baad is leedahay maryo dhiigle ayaa la kala furan doonaa, mise Somaliland baa Soomaaliya u tanaasuli doonta, mise Soomaaliya u tanaasuli doonta Somaliland, aragtidaada?
Waxaan jecelahaa waqti dambe inay ka jawaabo arrintaas.
Hagaag, waa yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Ma laga yaabaa mar kale, Cali Ismaaciil Xasan, hore ayaad u ahayd wakiilka Somaliland ee dalkaasi Faransiiska muddo 14 sano ku dhowaada, inaad mar kale siyaasadda Soomaaliya kasoo dhex muuqato ama Somaliland, ma laga yaabaa?
Horta wax walba ee baad shuqulle, laakiinse waqtiga maanta aan joogo wax maaragtay, horta marka ugu horreeya waxaan u sheegayaa oon dib ugu noqonayaa Xilka qaadistaydii dadkii ka xumaaday ee ka urkutaalaadaday, anigoo waktigu aan ka daba tegayo, horta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ummadda Somaliland waa ummadda aad bashar u ah. Waan ogahay ummad badan, weliba haba badnaadaan dad shaqaalihii ka shaqeynaya wasaaradda ka tirsanaa. Horta waan mahad celinayaa. Haddii aan halkaa dadka u sheego oon ka faa'iidaysto waraysigan, xilka qaadistayda waxa weeye ninba sidii doonu ula aymaday. Faysal, waxaan u malaynayaa waraysiga aan bixiyey, Hargeysa ku bixiyey, ee sababta keentayna waxaan u malaynayaa waa dhegeysatay. Algabaadsi wuxuu ahaa Jabuuti iyo maaragtay sida loo rogay Jabuuti iyo Somaliland. Haddaysan Jabuuti baan ahay, hadalkuse sidaa ma ahayne. Waa hadalku wuxuu ahaa Rayaale iyo Geela haddii xulluubeen Geelaan raacaya. Sheekadoosa saas ahayd, laakiinse arrintan waxaa dhinac kale u weeciyey dad laablakac leh una haysta qaranka iyo ciidda iyo dhulka inay iyagu leeyihiin, gaar u leeyihiin, inay weeciyeen. Waxase cajiib igu noqotay oo aan fahmi waayey, aniga oo masuula, wax su'aala oo la i weydiiyey, hadalkani ma runbaa, sidee tiri an laygu ogan. Waxaa ii raacay madaxweynuhu waa reer Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenku waa reer Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda waa reer Jabuuti. Weliba labada iyadu, labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka waanu ku degsannahay. Waxa weeye kursiinta iyadu waa Jabuuti. Weliba afka lagama dhowree, wasiirka Ciisa koriyey, ninkii ugu horreeyey 24 saacadood shaqan kaa joojiyeedina isagu ahaa. Marka cudadda Jabuuti halka ay ka qaadeen raggaas weli hadda waa fahmi lahay.
Marka Cali Ismaaciil, miyaa lagu cunsureedeeyey? Ma qabiilnima lagu cunsureedeeyey oo xilka lagaaga qaaday? Ma cadaalad darro qabiil salka ku haysa ayay ahayd waktigii xilka laga qaaday adiga 2022-kii? Sidaa miyaad u dhigaysaa?
Kolka su-aal lagu weydiiya, Faysal, u garataa inay cuqdad tahay, inay qabiili tahay, laakiinse wax su-aala oo la i weydiiyey waxaan ahayn shaqa joogsi baan kugu sameeyey oo ka soo baxday wasiirka. 6 bilood dabadeedna warqaddii xilka qaadista oo email laygu soo diray baa iigu dambaysay. Adduunka waa mashkaladaha Somaliland haysta. Haddii qofka biniaadamku fahmi waayo diblomaasiyaddu waxay ka dhigan tahay iyo sharafta dalku, waa waxyaalaha ku dulugsaday Somaliland. Anigoo detail badan gelin, halka aan ka tusi karaa waxa weeye safiir marka la magacaabayo dalka gudihiisa lagu dhex magacaabaa. Safiir marka xilka laga qaadayana dalka gudihiisa lagaga qaadaa. Aniga oo dibad joogaa layga qaaday, laymana sheegin xitaa. Weli hadda haddaan qalin u hayo Somaliland layma weydiin.
Marka Caliyow, sida lagaaga qaaday miyaad ku sifayn kartaa cadaalad darro iyo bahadilaad iyo cunsurinimo qabyaalad xambaarsan oo aan ka maqnayn, ma odhan kartaa?
Mayaar waxaa garan waayey inaan waxba Jabuutina waxa Jabuuti iyo iyaga dhexdooda jiraan garan waayo. Waxaaba la yidhi ninba siduu doona ha u qaato. Heestaasi markay soo baxday ninba waxbuu ku sheegay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
In yaro da'yarna waan ahaa waqtigaa, marka weli haddaabay socotaa. Marka waa arrin anigu leeyahay ninba dhinacuu doona ha u qaato.
Hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Homework iyo aad siisay guud ahaan ummadda Soomaaliyed, gaar ahaan reer Somaliland. Murtina waad kusoo gabagabaysay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa aniguna. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinayaa safiirkii hore ama wakiilkii hore ee Somaliland ee dalkaasi Faransiiska oo muddo 14 sano ku dhowaada wakiil isagu ahaa, xilkana laga qaaday 2022-kii, Cali Ismaaciil Xasan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Aad adigaa mudan, Faysal. Wanagu aadna waan kaaga mahadcelina adiga shaqaalaha gaba.
Mahadsanid. Intaas ayaa kusoo koobaya intaan barnaamijkan mid lamida dhammaantayo ku kulmi doono. Waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.